Sharaf iyo qiimo u yeelay oo macaalima diinihi diintiisu diintu ay ku muuqanayso haddii ayaga la ikraamo. Ashyaada markii la ixtiraamo diintu ay ku muuqan oo ku cisoobayso. Ciddii weynaysaahi Ilaahay cabsidiisaa qalbigooda gelaya. Waxaan ognahay cabsida Ilaahayna inay tahay qofka addoonkaahi muktasabaadka meesha ugu sarraysa inay tahay. Ma stafaada almu'minu bacda taqwa Allahi tacaala. Xadiidkaas inta kale intaanan gaarin, qofku Ilaahay markuu ka cabsadaa wixii ka dambeeyaa la tartansiiyaahoo yaa u fiican la yidhaahe. Ilaahay in laga cabsadaahi waa fadli oo dhan kowgiisii saldhigiisii wey. Marka cabsidii Ilaahay oo sidaa u qaaliga ahayd oo haddana Ilaahay aayadda Qur-aanka uu ku yidhi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa midka idinkugu cisiya sharafta badan waa midka Ilaahay idinkugu cabsi og, Ilaahay idinkugu ixtiraami og. Cabsidaas qaaligaahan ku helaynaa haddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam aynu ixtiraamno oo tacdiimino wixii Ilaahay tacdiimiyey uu ugu wen yahay. Ilaahay aayadda kale wuxuu ku yidhi faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu annuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Dadkii nebiga sala allahu calayhi wasalam rumeeyeen oo nabiga weyneeyeena Ilaahay yidhi wixii nabiga yasay maba rumayne, oo haddana nebiga diintii loo soo dhiibay iyo xaqii qaateen, kuwaa unbaa guulaystaa Ilaahay yidhi oo liibaantii ugu sarraysay gaaray. Nabiga sala allahu calayhi wasalam marka dadkii tacdiimiya Ilaahay wuxuu sheegayaa inay dad guulaystay oo liibaanay inay yihiin. Nabiga sala allahu calayhi wasalama dadkii ixtiraam darro ku sameeyey oo xataa markaas iyagoon u qasdayn, iyagoo nabiga sala allahu calayhi wasalam xurmad darro xataa gaara la doonayn, iyagoon xurmad darro nabiga la doonayn, dadkii xoogaa afcaal aan nabiga laa'iq u ahayn sameeyey, Ilaahay canaantu u soo jeediye waad og tahay. Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiyi walaa tajharuu lahu bilqawli kajahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaan xurmadiisa u cunanmin oo ka hooseeya asaga laa'iq u ah samay wax laa'iq u ah wax ka hooseeya ha ku samaynina agtiisa, si aan markaa camalkiinu u burin adinkoo wariska hayn. Haddii qofku nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaan u laa'iqayn inuu agtiisa ku sameeyo isagoon is ogeyn baa qofka camalkiisii buray. Nabiga sala allahu calayhi wasalam dadka u bareeray oo yidhi ma astaahilo in la tacdiimiyo, in faystooyin loo dhigo ma astaahilo, maalinta aidhiski iyo saqajaannimadana faysto in loo dhigo oggolaadeen. Bal heerkaa eeg foolxumada intay la eg tahay. Maalinta saqajaannimada ha loo faysteeyo waana ka qaybgelaynaa nimanka yidhaahdeen. Maalmo ka sii xunxunna yidhaahdeen faystadeeda waa la ogol yahay. Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam faystadiisa diideen, kuwaasi iyagoo is ogaa camalkoodii buray. Wa antum laa tashcuruuna ma ahee, wahum yaclamuuna, iyagoo xog ogaalahoo ka warqabaa kuwaas camalkoodii buray, way ridoobeen hadday markii hore diinta ku dhasheen. Marka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam tacdiimkiisa waa midka lagu cisoobayo, waa midka haddii nebiga tacdiimkiisa laga tago la dulloobayo. Waxaa qof kastaoo mu'mina marka asaga dantiisa ah inuu nabiga sala allahu calayhi wasalam tacdiimkiisa ka qayb qaato si uu isagu adduunka ugu cisoobo oo aakharada ugu cisoobo, haddana aan laga dimarin waxun iyo khalad laga dimarin. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.
Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa qabanqaabayaasha xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan oo ay ashraaftu hormoodka u tahay iyo culamaauddiinku iyo ururka dhalinyarada muslimiinta ee suufiyaasha, Sufi Muslim Youth Association. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadka mudan, sida weyn u mudan mahadda Ilaahay ka suko ee sida weyn uga qayb qaatay xafladdan, sida SYAO, Somali Youth Advocacy Association, iyo Somali Embassy iyo ganacsadayaasha jecel inay kor ugu dhigaan maalkooda iyo naftoodaba difaaca diinta Islaamka iyo koryeelisteeda iyo muujinteeda. We thank the organizing committee led by the Ashraf and ulama of Sufi and Sufi Muslims Youth Association. We also thank the unforgettable personals and organizations that has taken part for this festival, Somali Youth Advocacy Association, SYAO, the Somali Embassy, and the businessmen, Somali businessmen as well.
Waxaan kaloo rabaa inaan idin ogeysiiyo in maalinta Sabtiga walaalaheenna halkaa nagala qayb qaata ee ustaadka madrasada Mustaqiim uu ka mid ahaa iyo shiikheenna weyn Sheekh Xasan Kinwa ay dhici doonto banaanbaxan banaanbax la mid ah oo lagu tegi doono Sir Ali Club. Waxaan codsanaynaa kulligiinna inaad ka soo qayb gashaan. I hereby give you a notice as well that on coming Saturday we're going to have the same demonstration to advocate the birthday of our Prophet Muhammad alayhi salatu wasalam, organized by the Kenyan Muslims, which one of them was Mr. Sheikh Hassan Kinwa Umar and Mustad Abdul Bao. Now we are coming to the end of our lectures. There are few scholars that are left to say something. I will request Sheikh Mustaf to say who's next. Mustaf, let me ask you, who's next?
Haddana waxaan jecel lahaa insha Allahu tacaala inaan mikrofoonka aan ku wareejiyo suu kelimo yaroo gaaban asagana noo yidhaahdo nooga wada faa'iidaysano dhammaantanada sheekh annaga jaliilka ee weyn ee cilmiga u saaxiibka ah ee kutubta badan noo tasaaniifay, khayr badan oo jaziila Allaha ku jazeeyo, Sheekh Cusmaan Xidig oo caan ah oo aad taqaanaan kulligiin dhammaan, khaasatan Soomaaliya dhammaan waa laga wada yaqaanaa, kadaalika caalamka islaamkana haddana kutubtiisa way gaareen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay cimrigiisana noo dheereeyo, cilmigiisana naafic Ilaahay nooga dhigo. Haddana waxaan ku dhowaynahayaa mikrofoonka sheekh annaga jaliilka Sheekh Cusmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa idinla hadlayo Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud. Aniga waxaan nahay ardaygiisii oo la yidhaha Axmed Xuseen Cabdi. Marka asaga ay soo wakiishay. Marka shiiqu waa xanuunsan yahay, codka idina soo gaarsii kariyo. Marka insha Allah waxaan idin soo xasuusinayaa kitaabkii ou qoro oo la yidhaha Alaali Saniya oo uu ka qoray fii mashruuciyati mawlid alxabiib calayhi asalaatu wasalaam. Waxa uu qoray shiiqa kitaab oo ku sheegayo mawliidka inuu yahay shay sunno ah ee bannaan. Waxyaabihii uu ku qoray waxaa ka mid a waxyaabaha ghariibka ah oo dadku ay hadda maanta aysan ogeyn. Waxay yidhaahdaan, ay ku andacoodaan, waxay yidhahdeen shayga bidcada ah oo hadda gadaal ka soo yimiday ama aan diinta asal ku lahayn muxuu yahay? Shiikhu kitaabkiisa wuxuu ku qoray xadiid nabigayna Mukhtaar calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Wuxuu yidhi bal iska dhaaf wax oo wanaag ah ee gadaal laga keenaya, haddii nin gaal ah ou shay shareecadda faa'iide u leh ou keeno in laga qaataa bannaan, sida xadiidkii ku soo aroora Bukhaariga ee ahaa Abi Hurayra markii uu qabtay Ibliis, ninka shaydaanka ahaa, ee uu yidhi waxaan ku baraa, maxaa la yidhaahdaa, aayad oo weyn ee ma isii daynaysaa? Waa laga qaatay. Markaasaa nabiga wuxuu ku yidhi ma taqaanaa saddexdan habeen ninkii kula hadlaayay? Markaasoo wuxuu yidhi ma aqaano. Waxaa la yidhi ninku waxa waaye beenlow, Ibliis bowna ahaa, ee waxaad yeeshaa run bowsa hadda hadal sheegay. Marka haddii Ibliis kelmaddii uu sheegay oo asagoo beenlow ah la qaatay, shareecaan la qaatay, qof muslima waxa uu sheegay ee uu wanaag ula jeeda see loo qaada waaye? Kitaabkiisay ku qoran tahay. Marka waxyaabihii uu shiiqa sheegay marka intaasaan ka soo koobaynaa. Waxaa waaye Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuuna. Kulligeen waxaan ku faraxsannahay suubanahaana calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii. Ilaahay baana saa yidhi. Marka anigoo codka shiiqa ku hadlaayo inta uu idin dhihi lahaa un baan intaa ka soo koobay. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Waxaa inoo socota weli mawaaciddii ay inoo soo jeedinayeen culimmadii kala duwaneyd waktigooda qaaligaa u soo huray inay nooga faa'iideeyaan xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh.
Allahu tacaala waqtiga waa uu gabagabow noo marhayaa. Waxaan jecel lahay markaana inaan mikrofoonka aan ku soo wareejiyo wakiilka arrimaha dibadda ee Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Mursal Cabdiraxmaan Axmed, oo asagana maanta nagala soo qayb galay munaasabadan ama ixtifaalkan aadka u weyn. Waxaanu jecelnahay marka asagana inaan kelimo yaroo kooban aanu ka siino Si uu nagala qayb galo faraxan iyo suruurkan. Sheekh Mursal Sheekh Cabdiraxmaan Axmed, falyatafadal mashkuuran.
We are welcoming now the Ministry of Foreign Affairs of Ahl Sunnah wal Jama'ah, Central Somalia, Sheikh Mursal Abdurrahman Ahmed. فليتفضل.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الأعزاء، akhyaarta qadarinteeda iyo qiimaynteeda umaan kelmaddeeda u dhibanhayaa ee aclaamu cibaadillaahi tacaala ayaa galabta halkan joogta. Wax allaala wixii khayr ahaana waa la sheegay. Sida ay magacaabeen, aniga waxaan ahay xogayaha arrimaha dibadda Ahlusunna Waljamaaca, maamulka bartamaha Soomaaliya. Xafladdan qaaliga ah oo qadarinta mudan, akhyaar wafdi ah oo Ahlusunna Waljamaaca ka tirsan oo ka soo qayb galay ayaan ku jiray. Marka aniga hadda boos aan galabtay halkaan u sheego oo aan ahayn mahadcelinta ma jirto. Waxaan sidii raggii horeba u mahad celiyeen u mahad celinahayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha halkan oo ay ugu horeeyaan mashaa'ikhda diinta islaamka mashruuciyadiisa nagu barhayay maxabada nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Sidoo kale intii abaabushay, intii maal ku bixisay, asharaafta sharafta leh oo xafladda acyaanta nooga ah owlaaddii nabiga naga Moxameda calayhi asalaatu wasalaamu maxabadooda uu nagala dardaarmayna ah, iyo dhammaan bahda saxaafadda oo sida qiimaha badan barnaamijkan u tabinaysa uguna hawshan. Marka koowaad waa u mahad celinahayaa. Marka labaad waxaan hal kelmad leeyahay iyadoo eebdarro ay ugu tahay: diinta islaamku waa diintii nabiga nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addiinu nasiixa. Sida marka mashaa'ikhda iyadu noo jideeyeen, waa diinta islaamka iyo maslaxada ku dhisan. Waxaan ugu baaqahayaa dhammaan dadka islaamka ah in ay diinta islaamka fidiyaan, naseexo ku fidiyaan, dadka xuquuqdiisa la ilaaliyo, isla markaasna laga digtoonaado waddada khayrka daran ee khawaarijta diinta islaamka ugu talagalay dadka inay ka cayriyaan ay jideeyeen, taasoo ah qofka islaamnimada in laga cayriyo, meeshuu ka soo galaba qarax lala beegsado, qof kastana uu markaas u fahmay islaamku inuu yahay wax dadka laayo dhiig faraha kula jira. Arrintaas waxaan leeyahay ma ahan arrin ka turjumaysa diinta islaamka, waa arrinta culamaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ay naf iyo maalba u hureen, waa arrinta ay rabaan xafladan qaaligaa dadka inay ku baran arrintaas inaysan sal iyo raad lahayn. Waxaana ugu baaqahayaa dhammaan ummadda islaamka ah in ay kala fahmaan xaqa iyo baadilka oo aysan arrintaas iskaga darsaminin. Waxaan kaloo ugu baaqahayaa dhammaan dadka xiriiriyaasha iyo warbaahintaba ah in ay luqadaha kala gedisan diinta islaamka kun laguna turjumo, sida hadda xafladaha qayb looga taga luqado fara badan lagu turjumo, si xaqaa'iqeeda loo fahmo oo diintu ay u noqoto wax la fahmi karo. Ugu dambayntii waxaan kusoo koobahayaa dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahay xawdka nabiga ha naga waraabiyo. Ducada kolley ashraaftii iyo mashaayikhtii iyo culimmadii baa u joogtee. Waxaan ugu baaqahayaa dadka islaamka ah in sida juhdiga loo waqtigaa loogu bixiyey waxbarashada iyo ummadda masaalixdeedana loogu bixiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sheekh Mursal Cabdiraxmaan Axmed, wakiilka arrimaha dibadda Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhuxukaasna ahaa, khayr Allah ku jazeeyey. Walaalayaal, haddana wakhtiga waa uu dhammaaday. Waxaanu aad iyo aad u jecelnahay un ka codsanaynaa haweenka. Haweenka waxaan ka codsanaynaa, iyagaa sabar badan, iyagaa dulqaad badan, inay fadhiyaan oo ay dulqaataan inta ragga ayagu si gaaray u bixi doonaan insha Allahu tacaala. Waan soo celinaynaa dhallinyaradii ka soo qayb qaadatay ixtifaalkan weyn, munaasabadan hadda dhacday, oo gacanna ka geystay, fikirna ka geystay. Jazaakum Allahu khayran baanu leenahay. Ururka dhallinyarada ah waa urur aad iyo aad u qiimo badan, waa urur aad iyo aad uga qayb qaatay ixtifaalkan asaga ah. Dhammaanna waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta iyo ururada kale ayaguna inay ka qayb qaataan. Aad iyo aad bay u mudan yihiin SYAO insha Allahu tacaala, waana urur aad u qiimo badan walaalayaal insha Allahu tacaala. Waxaan haddana rajaynayaa inaan hadda u dhiibo mikrofoonka inuu noo duceeyo. Markaan Shariif Siyaad baan u dhiibahayaa. Waxaa jira marka walaalayaal dad badan oo iska caajisan oo xanuun sheeganaya, rag iyo dumar intaba way leeyihiin, dad badan oo iska dhibaataysan, ayagana faatixada.
Anuu culimada ka mid mahi, Laakiin Shariif duqaan ahay oo waan ducaynayaa. Culimmadii wixii ay ku hadlaysay waad dhaqaysanayseen, laakiin hal eray dhegaysta. Kolley waa laysku dhex jiraa, kuwo badan oo raalli ka ahayn oo meeshan oo kale kusoo dhex dhuunta way jiraan oo wahaabiyiin oo balaaci ah. Ha dhegaysteen maanta Sheekh Cismaan ereygii uu yidhi waxaa laga yahuud gaal baa lagaga dayday arrintaa isaga. Weliba ma aha gaalna, wuu kasii daraya shaytaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Cashuuro soonkeedana wuxuu kaga dayday reer Bani Israa'iil oo gaalo ah, oo Nabi Muuse kolkuu badda gudbay farxada farxadeen buu soomayey. Annagu annagaa bilaabayna hadda, wax baanu bilaabaynaa wanaagsan, waana lagaga dayanaya iyadana maadaama gaaladii lagaga dayday. Marka dadka caqliga laangaabka ka ah ee cilmiga laangaabka ka ah baalka ee nidaamka lagu soo qaaday, dadkiina islaamka ahee wanaagsanow, yaan laydin galaafanin. Wuxuu wuu cad yahay. Ninku wiil hadduu maanta u dhasho wuu ku farxayaa. Bini'aadmiga caado shay uu ka siman yahay baa jira. Haddii lagu ammaano waad farxaysaa, haddii lagu caayana waad cadhoonaysaa. Wakadaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa iyo kadaalik weeye. Kii ammaanana wuu ku farxayaa, kii ka cadhoodana wuu u cadhoonayaa. Aakharana afkaa fujuuraha saarmaya darka Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay caza wajalla ah wuu bixiyey jannadiisa, Nebi Maxamed uuna ku wareejiyey. Haddii ninkaan Nebi Maxamed jeclayna jannana ma arkayo, afkaana ma saarayo. Maxamed Cabdiwahaabna jannada ma geynayo, mana soo agmarinayo. Alxamdu lilahi aladii mana calayna binicmati aliimaan walislaam. Allahuma aslix diinana wadunyaana wafarij hamana wagamana cana wacan jamiici almuslimiina walmuslimaat المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ولا تجعلنا مع القوم الظالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العليم الجاه، وعلى آله وصحبه وسلم. والفاتحة.
Intaasaanu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka ka soo wada qayb galay, asharaafta iyo culummada iyo akhyaarta iyo siyaasiyiinta iyo hoyooyinka iyo dhallinyarada. Waxaa kaloo mahad gaara aan u celinaynaa ururka dhallinyarada SYAO oo ahaa ururkii gacanta weyn ka geystay abaabulka ixtifaalkan ballaaran ee loogu dabaaldegahay dhalashada rasuulka Moxameda salawaatuullaahi rabbi wasalaamu calayhi. Aad iyo aad baanu kaga mahad celinaynaa. Khayr badan Allaha ku jazeeyaanu leenahay subxaanahu wa tacaala. Raggaa dhallinyarada ahna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa cilmi naafac iyo arsaaq waasica intaba inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan marka jecelnahay walaalayaal, intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaantiin waadna mahadsantihiin. Dad badan oo faataxa codsanahaya ayaa iyagana jira.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waa maalin weyn, waa muslimiinta faraxooda, waa munaafiqiinta naxdintooda. Waxaa maanta meeshaan ka caddaatay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ciidan iskugu jira culamaaudiin, dhalinyaro, duqooy, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in daafici kartaa inay joogaan. Waxaan idiin sheegayaa kuwa diidani inay Israa'iil ka gowsaystaan iyo Nasaar iyo Yahuud farxadda Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa maanta lagu khilaafa ma jirto. Waxaan rabaa haddii laga hadlay diintii in aan anugu ka hadlo dhinacii siyaasadda. Waxa ayaan darro ah Ahlu Sunnati Waljamaaca iyadoo baaxaddan leh oo gobol ama degmo aan laga dhigin Kenya aysan jirin ama caalamka oo dhan in ay siyaasaddooda maalin walba ay daciif tahay. Waxaan ugu baaqahayaa dhammaan meel kasta ay joogaan oo meel kasta ay joogaan inay awooddooda bannaanka soo dhigaan. Doonaa waa helaa, ninka doonaa waa gaaraa. Waa there is a will, there is a way. Innama alacmaalu binniyaat. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, camalka qofka bini aadamka ah waxaa la rabaa in meel walba xafiis laga furo. Waxaan Idiin sheegayaa mas-uuliyiinta ama dhallinyarada, fiiriya, dib u fiiriya 3 sano ka hor aas-aasayaashii ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sheekh Xasan Qoryooley oo kale. Sheekh Xasan Qoryooley oo kale wuxuu ku baxay waddo dariiqulmustaqiima, khawaarijta gacantoodu ayuu ku baxay. Laakiin maantay waxaan hubaa muraheedii inuu guranayo oo uu kaga tegey aathaar fiican oo khayr qabtay inuu adduunka kaga tegey. Waxaan u rajaynayaa nisaa'an wa rijaalan inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay nooleeyaan, inay nooleeyaan. Waxaan leeyahay markaannu ku maraynay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam dariiqyada Nairobi, kuwii carada iyo wejigooda khabiidnimadu ka muuqatay, waxaan leenahay muutuu biqaydikum, welibana way idiin dhiman tahay. Waxaannu mar dambe inaad miidiyaha iyo meel kasta iyo dhaqaalaha iyo saxaafadda aad qabsateen, wallaahi waa idinku haysannaa, waa idinku haysannaa. Waxaan qoraynaa leaflet la yidhaahdo Caqiidatul Islaam, baska lagu raaco, baabuurta lagu raaco, oo baadilkiinna kaliya ka sheekaynaya. Waxaan idin leenahay akhwaani fillaah, Ilaahay awood waana siiye, aanu ku xamdi naqno. Waxa aan ninkii waxaa la yidhi qof aamusay walaalkiisna waa aabbihiisna waa iloobaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan khudbadeeda ku gebagabaynayaa, waa dhalashadii nebigeenna, waa dhalashadii nebigeenna aan soo wada dhoweyn, waa dhalashadii nebigeenne, waa dhalashadii nebigeenne aan soo wada dhoweyn, waa dhalashadii nebigeenne, waa dhalashadii nebigeenne aan soo wada dhoweyn. Allahu akbar, Allahu akbar. Mar walba rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum alkurama. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man. Taas waxay uga daran tahay ahlu sunnati waljamaaca. Waxaan leeyahay maalin walba oo jimco ah waa in lagu maraa waddooyinka salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaannu ku ogaannay khawaarijta marka aan baabuurtayada soo qaadanno ee dagaallada lagu jiro oo allaahuma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam, waxaa ku dhasha rucbi, way kala cararaan, way naga baqaan. Waxaan idin leeyahay maalin kastoo jimcaha aannu caado ka dhiganno ummadda inaan wacyi. Maanta waxay ii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xubbigiisa aan wada wadaagno farxad bay ii tahay. Waxa kaloo ii farxada inaan laandheero noqdo oo intaan aan oo ahlu sunnati waljamaaca aan ku dhex jiro farxad bay ii tahay. Ilaahay baa iiga sarreeya, mana rabin inaan hadlo, laakiin dhallinyaradaa igu qasabtay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ilmo saqiira arday dhexdooda aala ka tuura fidna aloosay, allowna dhaafi. Masjid Ilaahay ayaamu khayrka arwaax ku gooye, imaamka toogtay, iimaanka beelay, allowna dhaafi. Arxan la'aanta agoon saqiira ayayda hayso afka duube ah kee u dhiibay islaam ku laayay, allowna dhaafi. Isima sheegta intaan arkayno salaada ooga hameenka aarta askartalaaya ajaanibkeena alla dartiisa uma adeega, allowna dhaafi. Indhoolo baahan anfacu diide, ammaanta nebiga ummad kulaaye, abaarta doona ugbaadka diida, allowna dhaafi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nasaarka duule, islaamu duule, yahuuda maanshe, amxaar ma aade, allowna dhaafi. Maalin farxad leh, waa maalin muslimiintu faraxsan tahay, munaafiqiintuna ay naxsan tahay. Waa dhalashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa markii.